Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galabta u yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax wanaagsan oo laga shaqeeyo nabadda ayaa ugu horeysa. Siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay. Ilmaan hadalkuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheenna, walaalaheenna ay ugu horeyso Shariife Cadow. Hadalka haddaad dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay. Madaxweynaha warka igaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ay walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.